Somaliland uu ka takhaluso wax la yidhaahdaba oo gebigeedaba balaas uu saaro, maadaama isagu markii hore uu naaxin jiray oo hawlihiisii iyo danihii uu ku watay ay maaragtay bannaanka soo istaageen oo wax dana aysan ugu jirin in halkaa populationka ay ka aadaan dadku oo 120-ka milyan ay dekeda halkaa ka helaan. Isagoo taa ka duulaya wuxuu soo istaaray Awdal State oo uu doonayo inuu halkaa karbaash kaga sameeyo oo halkaa uu maamul ka soo dhiso, uu yidhaahdo Ciise iyo halkaas dee maaragtay nimanaan tolnahay oo isku reernahay baa halkaa degani, tuuba halkaa uga tuuro maamul Awdal la yidhaahdo, boorka ka jaf, adigu samee awoodda ugu badan ama ciidamada ugu badan halkaa gee, adigu gacan ku rimis wax la yidhaahdo oo Jabuuti ka duula oo saldhig u noqda halkaa ka samee oo maamul halkaa ka shidaal qaata, asagoo danihiisa ku ilaashanaya in halkaa dekedaha Lughaye iyo Saylac iyo halkaa ka waardiyeynaya si aysan Etoobiya wax uga helin. Haddii xataa halkaa wax laga helayo maamulkaasi uu dee si sharciyada asagoo dee dilaal ka ah isagiyo kaas Soomaaliya isugu soo gabanayaan ay wuxuuda halkaa dilaalnimadooda ku kala goostaan, iskagana ilaaliyo si aysan deked madax bannaan halkaa Etoobiya uga helin, inuu maamulkaa miisaanka saaro oo uu noqdo maamul halkaa ka duulaba oo saldhig u noqdaba oo wuxuu asaga uu kala bedelo ay noqoto siyaasad iyo galaangal dheer uu ku yeesho. Horta taasaa arrintaasaa jirta. Tan Firdhiye iyo halkan laftigeeda dee cadowgaaga waa cadowgiisa baa la yidhi oo iyada laftigeeda karbaash buu uga dhigayaayo ku xumayn Muuse uu ku xumaynayo inuu reer SSC u yeero oo yiraahdo bal madaxafka siyaasadda soo fariisto, oo maadaama buuqa hore oo siyaasadeed uu jiray oo dee lalahaa maaragtay shaashadaha caalamka ama ay haysteen Jabuuti baa dagaalka qayb ka ahayd, saxaamad noocaasana uu daminayay oo waxbuu dadka tusayay oo sawir halkaasuu muujinayay. Marka niyow taasaan uga gudbaya arrimaha meesha ka dhacaya oo dhan taasay ku lug leeyihiin. Dee qofkii wax fahmi karana wuu arkaayo, dee wuu daalacan karaa, qofkii si kale isagoo u fasirayana waa aragtidiisa. Taasaan kaga gudbayaa, laakiin muhiimiyadda ugu weyni waa taa un hadda anigu aan sheegay, waa sida aragtida anuu qabo weeye fiyow. Tan Ceerigaabo haddaan usoo laabto, niyow Ceerigaabo waxbaa ka soo socda. Ceerigaabo way guuxaysaa labadan bilood ee u dambeysa, waa dheri dab saaran weeye. Ceerigaabo way karkaraysaa, laakiin xilli aan fogeyn dee dherigaasi dabka uu ka degayaa, wayna bislaan doontaa, wayna dhanun bay u dhacaysaayoo meeshaasi meel la wada joogi doono uma eka. Waxay ku soo aruuri doontaa aakhirka in halkaa statekaas maamulka SSC uu tago oo sida saxda ah oo aragtida caadiga ah ama dadka reer SSC ay ku haminayaan ah. Laakiin waxaa hadda lasii hurinayaa qaabkii waxani ay u dhici lahaayeen ayaa la rabaa in laga sii shaqeeyo dhowrkan bilood ee soo socda. Wixii ka dambeeyana halkaasi kolley gacanqaad mar waa ka dhacaya, waana laysku arkayaa, waana lagu kala calaf qaadayaa. Aakhirna waxay kusoo ekaan doontaa dee sidii hore ee howluhu usoo gabagaboobeen oo loogu kala baxay oo kale, deegaamadii ka horreeyey gacanta ee Somaliland ku haysay bay ayaduna kusoo dhammaanaysaa. Aad baan idiin salaamayaa, topigiina hore ugu socda. Haddaba reer Awdal dee kolley waa aragnaa kolley meesha maamul baa kasoo guuxayey. War bal maamulkiina dhinaca qabsada oo bal idinku duuliyo oo maaragtay waxa weeye madaxfadiyada siyaasadda iyo arrimaha jira laftigeeda inaad kor usoo qaadaan oo wax iftiimisaan, bal taasaan idinkana idinku boorinayaa. Aad baan u salaamantihi.
Aad baa madsanta qaada CM.
Ugaas, horta dee intii waa soo dhildhilseen oo meel wanaagsan bas nin horta intaa Ceerigaabo hadalla waa la isdhaafsanaya hawada, laakiin ugaas waxaa jirta, anigu kolley intaan ogahay dadka deegaanka reer Ceerigaabo way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen inaan iyagu waxba isku haysan, iyagoo isku duuban cidda dhibta ku haysa ay tahay systemka rejiimka ah ee sii baaba'aya. Si cad waxa u sheegay nin suldaana oo Habar Yoonisa oo reer Ceerigaabo ah. Wuxuu yidhi annaga dhibta cidda nagu haysaa waa maamulkaas weeye, waxaanu iska ilaalinano waa maamulkaas, ma seexanno ilaa ay 2:30 habeennimo gaadho oo aanu maamulkaa meel ku ogaano inay seexdeen, waxaanu ka cararna inay dhibna geliyaan deegaanka annagana sababta ay nooga maqan.
Marka ma waxay rabaan inay ka aqli badiyaan sidaa bariga oo kale nimankaa Habar Jeclo?
Haa, waayo Dee macquul ugaasow ma noqon karto. Annagu ka reer SSC Khaatumo ahaan ma ku soconno deegaanka ninkaas, laakiin Ilaahay baa na wada dejiyey oo dee gurigayga qof ugama maqnaan karo. Annagu laba ummadood ma noqon karno, dee hal dhinac unbaa noqonanaa. Maadaama aanu hal dhinac noqonanana, dee systemka Somaliland waanu kala dhammaano, waxba isugu sikaaya jirayaan. Marka dee dhulka iyaga deegaankii aanu wada deganay waxaa ka sababa inaanu maamulka qaybteeda geysano, iyaguna ay qaybtooda dee haystaan. Taas nin waliba dee nina kama daahanaa oo wax dee hadda aan isku haynaa maba jirto, waanu ku dagaalano. Iyaguna hadday xitaa dagaalami lahay waxay u dagaalamaan dee ma jirto ka maqanay. Dadka hadda jooga, ciidanka hadda jooga Ceerigaabo oo annaga weeye, maaha qabiilahaan Isaaq maaha, dad reer SSC ah, laakiin systemkaa weli lasii shaqaysta. Marka annagu arrimaha aanu kor ugu hayno arrintaa waxaa weeye inaanu ka warsugno dadka deegaanka iyagii systemkoodu sidii ay macnihii u kala bixi lahaayeen.
Qaali haya, dee nimanka meesha degaa soo maaha Garxajis oo Habar Yoonisa?
Ha, iyo midmid Habar Jeclaa.
Dee Habar Yoonistu way fahansan tahay oo waxa weeye Ma inta badan ha.
Way ogyihiin. Dadka kulli soo hanjabaya Hargeysay joogaan. Ma jiro qof aan gacan Hargeysuu kasoo dhaqdhaqalaa ka hanjabayey, mid kale ila meecaad lahaa xildhibaan Hargeysuu ka hanjabayey. Labadabana odaygaa suldaanka jawaabtooda wuu siiyey. Caaro adigu deegaanka maba tiid buu ku yidhi, intii wax badkaraash ku lahaa ileg buu ku yidhi. Ka xildhibaan kale wuxuu ku yidhi xildhibaan Hargeysaha kasoo qayla kaalay oo natu sababta loo dagaalamayo, adna waxbaa lagu dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Caare markaynu soo qaadano, Caare waa nin fulaya weeye. Caare waxaa la dhahaa magaciisa caadiga Hambalaale Axmed baa la dhahaa. Ninkan annagaa god ku gubnay, 300 oo nin buu keligii ka hadhay, waanu god ku gubnay, caan caan dhalay weeye. Dhinacna kuma adkaystay. Shalayna waa tii uu maganta qarda noogu ahay, annagana magansanayay. Maantana wax badan ma kordhinaya. Xoogaagii shalay dhiigga tolkii laga siistay iyo hubkii yaraa ay reerkooda u dhiibtay baa ka soo dhammaatay. Wuxuu leeyahay Muuse waxaa ku dhimanaya wax dhaqdhaqaaji. Waa intaa wey qorshiisu. Marka arrintaa Ceerigaabo liyahu waa arrin isku dhammaatay weeye. Waqti dhowna go'aan baa ka soo bixi doona insha Allah, ama nabad ha lagu tago ama colaad ha lagu tagee. Intaan
May, ma dhacayso. Aniga say ila tahay ma dhacayso, waayo nimanka kani way ka aqli badan yihiin nimanka kale ee qarka iska tuura ee Habar Jeclo. Niman aqli badan maaha, laakiin nimanka kale waxa weeye aqli baan ku tuhmayaa iyo garasho. Marka ma samaynayaan deegaan aanay lahayn, xabad ka ridi maayaan. Iga qor kelmadda aniga.
Gurigaaga haddii Ilaahay deris laga dhigo, adna aqalka le, adna aqalka le, sabab albaabkaaga isu taagaa ma jirto, ku yidhahda ma soo gelis. Macquul dee ma noqon karto. Ilaahay baa ina wada dejiyey. Haddii adiga aragayga ku dhibayo guurtay, adaa guurayay. Hortaas waa taas. Waqti dhow oo aan fogeyn insha Allah meeshaan wararka uu soo gebagaboobaya, uu dhammaanaya. Arrintan kale ee Awdal weesow, anigu waxaan ku talin lahaa gabay baa waxaa ku jirtay laba bahal biriir oo haddii ay ka
War tani way tala dhaaftay. Tani madaxa yar bay kicisaa moogta. Bismillaahi raxmaan Bela ka ingile meesha ha.
Maya, gabay baa ogaasow waxaa ku jirtay Gabay baa waxaa ku jirtay laba bahal biriir oo hadday kaa isugu baaqdo, hadba kii bahlimo ku xigaa laysu buriyaa. Anigu waxaan qabaa jabhadda inaad wax la qaybsataan, systemkaa wax la qaybsataan, aydaan ka hor imaan oo rajiimka rajiimku dhalay horta aad isdhaafisaan. Sababta ani waxaan qabaa idinka iyo Ciise Ilaahay baa idin wada dejiyey. Wixii aad wada leedihiin waad wada leedihiin, waxaad kala leedihiinna waad kala leedihiin. Dad xisaabtami karaad noqonaysaan haddii waxaan meesha idinka dhaafo.
Waxaan ku weydiinaya walaalo, dabcan haa, mayne waxa weeye xabaal iyo ninkeedba loo kala teg oo dadka aqli galay waxa weeye way qabaan inay gacanta u haadiyaan oo ay soo dhaweeyaan. Waxaan is weydiinaynaa Ismaaciil meeshan Cali Cadda la yidhaahdo wuxuu ku ururinaya waa ciidamo waxa weeye dabcan Ciise u badan, talada isagaa leh. Iyadoo ay taa tahay, ma aha in totally gobolka iyo barhkaba laga hoos saaro nimanka tuugta ah ee jeegaanta, laakiin aragtidiisu waa aragti kale saan anigu isleeyahay. Iyadoo ay taa tahay, marka waxaan isweydiinaynaa Selel baa focuska u saaran, yani waa meel magacoyaal ah, waa gobolkii oo waxa weeye dabcan dee uun meel magacogyaal laga dhigay oo la damacsan. Ha, absolutely. Marka isweydiinteedu waxay noqotay, maadaama waxa weeye cid aan waxba laga weydiinayn, wax halkaa ku jiraana haba yaraatee aanu jirin, ciidamaduna iyaga ay u badan yihiin, Ismaaciil markaa muxuu rabaa? Anugu dhanka kale waxaan arkayaa xataa Somaliland nacaybsha u dhexeeya ma jiro. Waxa weeye Ismaaciil iyo Muuse waa uun sawirkan guud ee social media la soo gelinayo, waa ka fog tahay baashu. Marka waxaa hooseeya xataa lafteeda in wax laga fahmi karaa waa shay aad u muhiima, oo wuxuu leeyahay uun dabcan waa in nimankan lagu dabri karo in la baqageliyo oo la yidhaahdo waxa weeye dabcan haddaad waxaa ka joogi weydaan, waa ka noqon weydaan Etoobiya la tacaamulkeeda, waxaya waxaabaan yeelayaa. Dee adduunka kan waa la isticmaalaa oo waxa weeye dee adduun lagu hayo oo kale.
Taa laftirkeeda miyaad ku khasaaraysaa haddii xitaa xeebtii kuu badbaado? Ilaa xeebta adaa leh.
Taa laftirkeeda
Ma in xeebta, macnaha xeebta meel keliya in la saarana uma qabo. Haddii focusku ahaan lahaa dabcan haa in Absolutely, ha.
Waxaad leedahay qayb buu ogol yahay in la qaato.
Qayb buu markaa rabaa isagu inuu xoogga saaro. Dee dabcan ha, markaa wuu deegaan buu ka dhigan karaa, cid kalaa lagu beeri karaa. Wax weyn maaha waxaas, iyadoo ay taa tahay, iyadoo hadda lagu noolyahay xataaba waxa weeye meesha isirsifayn la samayn karaa. Taatikada markuu isticmaalayo waa taatika noocaasa oo iminka Ismaaciil haddii uu ku qasbo Muuse Biixi inuu stop gareeyo heshiiska uu la galay waxa weeye Abi Axmed, ma ogtahay waxa kan in hawshiisa gaar uu wadanayo oo waxa weeye kuwii kale ee annaga nabadgelaya uu meesha ka saarayo, waa sidaas un.
Ogaasow, ogaasow, horta niyow dooda meesha ka taagan horta waa taa hadda aad sheegayso horta, ma garatay? Itoobiya niyahow meeshan haddii ay bad ka hesho geeska Afrika, xeebaha geeska Afrika ayadaa wax laga weydiinaya. Xaqiiqada dhabta ah weeye taas oo biyo kama dhibcaanta ah. Hadday Itoobiya lugaha la soo gasho Baabulmandabkaas ee badda cas, halkaa hadday lugaha mar la soo gasho oo ay u suurtowdo inay maraakiibteeda badda ay halkaas soo galaan, ay badda ilaalo ka noqdaan, Jabuuti wax Cid Jabuuti wax ka weydiinaysa iyo cid Eritrea wax ka weydiinaysa midna ma jirto niyow.
Weligeed laga saari maayo, ha.
Xaqiiqada dhabtaa waa taa. Ismaaciil midda uu ka cararayo waa midda, waayo dhibaatay ku tahay iyo caqabad Itoobiya oo aan bad lahayn oo 120 milyan ah badda adiga ha kugu maamusho. Waa cuqubo weeye, cuqubooyinka la iska galay ka mid tahay niyow, xaqiiqada dhabta ah.
Qubo wuxuu ku dhigay. Aniga Qaadi karaa.
Maxaa tiri walaal? In yar ubaad quusatay hadalkii. Qubo muxuu ku dhigay unbaad tiri. Qaado hadalka dabcan, ha, hadal.
Aniga ma qaadan karaa? Aniga ma qaadan karaa?
Absolutely, waad qaadanaysaa, ha.
Okay, waa mahadsan tahay welcome. Aqoobo waxaa ku dhigay dhulkan awaheen na siiyey, awayaashan na siiyey, awayaasheena waxay ku bixiyeen, waa bixiyeen, nacasnimo ku bixiyeen, doqonnimo ku bixiyeen. So dhulkan Soomaali la dhaho Soomaali maaha, Ethiopian oo anaga Ethiopian ha. So aqoobo wad aqoobo anaga xataa baarlamaanka Soomaaliya waa ku buuxnaa, waa joognaa. Like baarlamaanka waa deganahay, wax ku leenahay, xilxil ku leenahay. Hadha waxay dhahaysaan aquubo wad aquubo no aquubo.